Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxa ay soo dhaweyn u sameysay arday ka mid noqonaysa jaamacaddaasi. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage, warbixintana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho oo shaqaynaysa in ka badan 20 sano, laguna tiriyo jaamacadaha ugu wanaagsan nidaamka waxbarashada Soomaaliya, ayaa maanta soo bandhigtay ardaydii ugu badneed ee sanadkan iska diiwaangelisay jaamacaddaasi. Ardaydan ayaa sanadkan ku biiray Jaamacadda Muqdisho, takhasusyo kala duwan ayayna diyaari doonaan. Si aysan u lumin hankooda waxbarasho, waxaa maamulka jaamacadda iyo qaar ka mid a macallimiinta ay maanta hortageen lana hadleen ardaydaasi si ay u dhiirigeliyaan ardayda cusub ee sanadkan ku biiray Jaamacadda Muqdisho. Maxamed Xasan Nuur, diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee jaamacadda diiwaangelisay.
Waad soo gashay jaamacadda, kalaaskii waa tagtay. Kalaaska jaamacadda waxaa laga rabaa, jaamacadda maqnaansho laguma dhigto, inaad galaaska imaato waaye. Absentiiskaaga haddii uu gaaro tiro oo boqolkiiba hadduu gaaro 25, jaamacadda ma dhiganaysid. Maado kasta oo maqnaanshahaaga uu gaaro 25% waa laguu diidayaa, imtixaankeeda ma gelaysid. Saa darteed iska ilaali inaad intaa in la eg maqnaato. Cudurdaar lahow ama ha lahaanin, hadduu intaa kuu gaaro waa kow. Imtixaankii waad gashay, insha Allah waad baasaysaan, laakiin qofkii markii imtixaanka koowaad la galo, labaad la galo, finalka la galo, imtixaankii la soo dejiyo ood ogaato, haddii uu maaddo kugu soo noqoto, afar maaddo ruuxa ay ku soo noqoto, jaamacadda wuu ka harayaa. Afar maaddo wuu dhacaa la dhihi, insha Allah dhici maysaan.
Shariif Cismaan oo ah la taliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho dhanka horumarinta jaamacadda oo madasha ka hadlay ayaa baraarujiyay ardayda cusub.
Marka u horeysa ardayga wax baranaya, ilaa qofku markuu jaamacadda soo galo waa arday. Ardayga jaamacadda soo galay marka u horeysa jaamacaddu waxay siisaa xadaarad, wuxuu noqdaa reer beled. Soomaalida shacbi reer beleda ma aha, shacbi xadaarad lama aha, reer guuraa waaye. Dadka reer guuraaga xadaarad ma laha, ya waa badwiyiin, waa acraab. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Aabbayaasheennii iyo awowayaalkeennii sidaasay ahaayeen. So si loo bedelo dadkaas oo dad xadaarad leh laga dhigo. Xadaaraddu waa maxay marka? Xadaaraddu waxa waaye qof si fiican u hadla, qof si fiican u labista, qof dadka xurmeeya, asagana isxurmeeya.
Dr Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, oo gabagabadii munaasabadda la hadlay ardayda, ayaa ardaydaasi ku booriyey inay muujiyaan dadaal dheeraada si ay hankooda uga miro dhaliyaan.
Run ahaan aniga waxaan ogahay, kulligiinna aad og tihiin oon hubaa idinkana, haddaad waalid tihiin iyo haddaad dhallinyaro tihiinba, waalidkiin dabcan fikrad weyn ayuu meeshuu idiin soo diraya ayuu soo geliyey. Jaamacatu Muqdisho hal maalina iskama idaan imanin. Dalka jaamacado badan baa ka jira, laakiin waxaan hubaa go'aan adag inuu ahaa, sida akhyaartii hore ay sheegtay, inaad Jaamacatu Muqdisho soo doorataan. Waxaan hubaa in la idin yidhi kolkii laga sheekeeye lagama bixi karo, ardadiina lagu cabsiiyey. Waa jaamacad adag, daraasadeedu adag tahay, qawaaniinteedu adag tahay, aan laga bixi karin. Laakiin waxaad ogaataan, cilmiguna waa qaali. Siday jannada Ilaahayba qaali u tahay ayuu cilmigu qaali u yahay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.